Ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo ay wehelinayaan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay howlgallo ka fuliyeen tuulooyin hoostaga degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaya ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in howlgalka uu ka bilaabeen deegaanka Gurbaan, islamarkaana ay kula wareegeen deegaanada Buundhuub iyo Biilane oo ay sheegeen inay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo faahfaahinaya howlgalka ayaa waxay sheegeen in howlgallada ka dambeeyeen kadib markii dhowr jeer Al-Shabaab ay dileen dad shacab ah oo ay gawaarida loo yaqaano dameerka raashiin ugu soo waday degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Guddoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in xilliyada soo dhoweynta amaba xilliyada soo dhowdahay bisha Ramadaan ay shacabka culays ku saarnaayeen degmada, waxaana ugu baaqay dadka shacabka ah oo ay safarada u aadaya tuulooyinka hoostaga degmada Diinsoor in qofkii heli kara uu hubkiisa horay u soo qaato si loola dagaalamo amaba laiskuga difaaco ee ciidamada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay guddoomiye Cabdisalaan Xaaji Sidow. Howlgalkan oo ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku sameeyeen tuulooyinka hoostaga degmada Diinsoor ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan saldhigyada ciidamada ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab.